Iiraan ayaa mar kale ku goodisay, hanjabaad culusna u jeedisay Maraykanka inay ka aargudan doonto dilkii loo geystay Major General Qasim Soleimani. Hanjabaadda Iiraan ma ahan mid cusub. Tan iyo markii uu dhacay dilkan 3dii bishii January 2020kii, Iiraan waxay ku celcelinaysay inay Maraykanka beegsan doonto oo aysan ka lidi doonin kana jiifan doonin dhiiggii Qaasim Soleimani. Mas-uuliyiinta sarsare ee waddanka Iiraan arrintan waa ay ku celcelinayeen. Madaxweynaha Iiraan xitaa arrintan wuxuu ka dhex sheegay fadhig golaha guud ee Jimciyadda Qurumaha Midoobay ay ku lahaayeen magaalada New York. Sidoo kale hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatullahi Cali Khamenei, dhowr jeer ayuu sheegay in ay u argudi doonaan Qaasim Soleimani. Laakiin warka ugu weyn wuxuu soo baxay saacadihii lasoo dhaafay. Hogaamiyaha ama taliyaha howlgallada dibadda ee ciidanka ilaalada kacaanka ee Iiraan, ninka lagu magacaabo Amiir Cali Xaajizadeh, ayaa ku dhawaaqay oo weliba telefishinka ka sheegay inay beegsan doonaan oo ay dili doonaan madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka Donald Trump, wasiirkiisii arrimaha dibadda Mark Pompeo iyo taliyo sare oo ka tirsan ciidanka waddanka Maraykanka oo lagu magacaabo Kenneth McKenzie, oo ahaa saraakiishii, sida Iiraan ay sheegayso, ku lugta lahaa dilkii Qaasim Soleimani. Qaasim Soleimani wuxuu ahaa taliyaha ciidanka Qudus ee ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan. Waxaa lagu dilay weerar ka dhacay garoonka diyaaradaha ee magaalada Baghdad, meel wax yar u jirta. Kolonyo gaadiid ah oo gelbinaysay Major General Qasim Soleimani oo uu weheliyo Mahdi al-Muhandis, oo isna ah taliyaha ciidan Iiraan taabacsan oo Ciraaqiyiina oo dalka Ciraaq ka howlgala, ayaa diyaaradda nooca duuliyaha aan lahayn ee droneska loo yaqaan waxay la beegsatay gantaal xilli ay ka soo baxayeen garoonka diyuuradaha ee magaalada Baghdad. Diyaaradduna waxay weerarka la beegsatay gaarigii ay saarnaayeen nimankan, isla goobtii ayayna ku dhinteen. Iiraan isla markiiba waxay bixisay jawaab deg deg ah. Gantaalaha ridada dheer ayay la beegsatay saldhigyada Maraykanka ee ku yaala waddanka Ciraaq. Maraykanku waxay sheegeen inuusan jirin khasaare dhimasho oo ka soo gaaray ciidankooda weerarka Iiraan ay la beegsatay saldhigyada, laakiin Washington waxay qiratay in askar tobanaan ah oo ciidankeeda ka tirsan ay la soo gudboonaadeen cudurro xagga maskaxda ah. Faahfaahin dheeraad arrintaasi kama aysan bixin Maraykanku, laakiin dadka arrimaha militariga ka faallooda ayaa arrintan waxay ku sifeeyeen inay ka macno tahay nooca gantaalada Iiraan ay adeegsatay oo ahaa gantaallo casri ah oo waxyeello weyn geysanaya. Tan iyo xilligaas wixii ka dambeeyey, Iiraan waxay ku jirtay hanjabaad inay jeediso oo ay sheegto inay Maraykanka ka aargudan doonto. Si toosa umaysan tilmaamin mas-uuliyiintan, laakiin hadda hadalkan ka soo yeeray Amiir Cali Xaajizade oo weliba telefishinka uu ka sheegay, waxa uu leeyahay: waxaan beegsan doonaa oo dili doonaa Donald Trump, Mark Pompeo iyo sarkaalka sare ee ka tirsanaa ciidanka waddanka Maraykanka. Intaas oo keliya hanjabaadda kumaysan ekayn. Wuxuu leeyahay: waxaan awood u leenahay in 2000 oo kilomitir aan ka burburino oo aan beegsanno maraakiibta dagaalka ee Maraykanka uu leeyahay. Sidaynu la soconno, Maraykanku saldhigyo military ayuu ku leeyahay waddamo kala duwan oo ku yaalla Bariga Dhexe, sida Ciraaq, Suuriya, sidoo kale wuxuu ku leeyahay Sacuudiga, Qatar iyo waddamo kale. Sidoo kale waxaa jira maraakiib nooca dagaalka ah iyo kuwa diyaaradaha dagaalka xambaara oo Maraykanka uu leeyahay oo fadhiya biyaha Khaliijka ama Bariga Dhexe. Iiraanna waxay arrintani ku soo beegaysaa, weliba hanjabaadan ay jeedinaysaa, xilli maalintii Sabtida ay sheegtay inay tijaabisay gantaal nooca guuxooda ka dheereeya ee hypersonic loo yaqaan, kaasi oo ay sheegaysa inuu gaari karo masaafo gaaraysa 1600 iyo 1600 oo kilomitr. Sidoo kale waxay tani ku soo aadaysaa iyadoo warbaahinta waddanka Maraykanka ay soo qorayso in Iiraan ay qarka u saaran tahay samaysashada hubka nuclearka. Iiraan arrintan had iyo goorale waa ay beenaysaa, waxayna ku andacootaa in nuclearka ay u adeegsato tamarta, laakiin hub ahaan aysan u bacrimin.
Maraykanku in muddo ah Iiraan cunaqabateyn ayuu ku hayay. Tan iyo Iiraan markii uu ka curtay kacaanka Islaamiga 1979-kii, Iiraan iyo Maraykanku xiriir fiican ma islahayn. Dagaal xagga afka ah, dagaal diblomaasiyadda ah, dagaal dhaqaale ayaa ka dhexeeyey. Laakiin markii la doortay madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka Donald Trump, arrintu way sii kululaatay. Waxay gaartay xitaa 2018-kii inuu ka baxay heshiiskii xakamaynta nuclearka ee u dhexeeyey Iiraan iyo waddamada reer galbeedka. Inkastoo heshiiskaasi uu ka shaqeeyey madaxweynihii asaga ka horreeyey Barack Obama, haddana Trump wuxuu arrintaasi ku macneeyey in Iiraan la siinayo dhaqaale, fursad la siinayo, isla markaasna ay awood u yeelan karto inay militarigeeda sida ay doonto u dhisto. Dib aan ugu laabana marka hanjabaaddan. Hanjabaaddan uu jeedinayo taliyahan sare ee ka tirsan ciidanka waddankaasi Iiraan, waxaa kale oo uu ku leeyahay: waxaan rajaynaynaa inaan dilno Trump, Pompeo iyo Kenneth iyo weliba saraakiisha kale ee militariga ee bixiyey amarka lagu dilay Qasim Suleimani. Dilka Qasim Suleimani waxaa amray oo howlgalka in la fuliyo weliba qarsoodi isagoo ah amray madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka Donald Trump. Waana sababta Iiraan ay u leedahay arrintan waxaynu uga aargudan doonaa inaan beegsanno mas-uuliyiintan. Ma jiro ilaa iyo hadda wax war ah oo ka soo baxay Maraykanka oo arrintan ku aadan. Sidoo kale madaxweyne Trump kama aanu hadlin ama Mark Pompeo. Waxay arrintan sidoo kale ku soo aadaysaa xilli la filayo Donald Trump inuu ku dhawaaqo in uu isu soo taagi doono mar kale doorashada madaxtinimada ee waddanka Maraykanka. Sanadka dambe ayaa doorashada dhici doonta. Haddii uu soo laabto Trumpna, halkeedii waxaa kasii curan doonta xurgufta iyo dagaalka siyaasadeed ee isaga iyo Iiraan u dhexeeya. Inkastoo Maraykanka iyo Iiraan weli aysan heshiis ahayn oo dagaal culus oo xagga diblomaasiyadda u ka dhexeeya, haddana waxaa la leeyahay Trump hadduu soo laabto arrintu waa ay ka sadari doontaa. Arrintan sidoo kale waxay kusoo beegmaysaa xilli warbaahinta Israa'iil ay sheegayso in ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu diyaarinayo weerar Israa'iil ay ku qaado Iiraan. Waxay sidoo kale Israa'iil leedahay ama ay ku goodinaysaa in keligeed ay weerarayso Iiraan, xitaa haddii reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, arrintan uusan gacan ku siin. Inkastoo la leeyahay taasi waxay u muuqataa hanjabaad iyo cagajuglayn oo Israa'iil keligeed inay Iiraan weerarto uma suurtagelaysaa la leeyahay arrintaasi. Waxaana dadka khubrada ee arrimahan Bariga Dhex aad ula socda leeyihiin reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, way ku adag tahay xilligan in loo bareero duulaan lagu qaado Iiraan, oo waxaa la leeyahay culayska dagaalka Ukraine ayaa imika saaran, oo cudud iyo dhaqaale iyo maskax iyo tabarba waxay gelinayaan reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanku, sidii dagaalkan Ukraine Ruushka loogu jebin lahaa. Marka furin kale oo dagaal kama bixi karaan ayaa la leeyahay. Wixii warar ah ee arrimahan ku soo kordha halkan telefishinka HBN ayaad kala socon doontaan. Nabadgelyo.
Kaalay, kaalay, kaalay! Ma doonaysaa waxbarasho tayo wanaagsan? Machadka The British Institute waxa uu ku wargelinayaa dhammaan waalidiinta iyo ardayda ku nool Geeska Afrika, gaar ahaana Kenya iyo Soomaaliya, inuu bilaabay waxbarasho IGCSE, laguna bari doono ardayda hab online ah. Ardayda da ahaan u dhaxaysa 16 iyo 17 waxaa laga diyaarinayaa maadooyinka English, Science, Math, History iyo Geography. Waxaana machadku ku bari doonaa nidaamka waxbarashada UK Exam Board, AQA, EDXL iyo OCR. Macallimiintu waa dad wax ka bara iskoolada dalka UK, waxayna khibrad iyo aqoon durugsan u leeyihiin waxbarashada online-ka. Machadku waxuu ardayda u diyaarinayaa masters iyo bachelors degreega jaamacadaha UK, Australia, Canada, India iyo Malaysia. Waxaa kale oo uu kaa dhisayaa diyaargaraynta imtixaanka IELTS. The British Institute oo ka howlgala dalka Ingiriiska. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa teleefoonadan ama website-ka www.thebrithishinstitute.co.uk. Machadka The British Institute, waxbarasho tayo wanaagsan.